Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta xulka wararka. Kusoo dhawaada warka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya Khayre iyo Xaaf oo gaaray heshiis ka kooban shan qodob. Haddaba heshiisyadaasi maxay yihiin? Waan idiin soo gudbinayaa. Nin hubaysan oo gaari BLhay ka dhex toogtay ganacsade. Madaxweyne Waare oo digniino adag soo saaray. Ahlu Sunna iyo dowladda oo qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo uu dalbaday Xasan Cali Khayre. Al-Shabaab oo dishay 70 jir la sheegay inuu gabar iyo hooyadeed wada guursaday. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa Imaaraadka oo Sacuudiga uga baxay dagaalka Iiraan. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad, Juun 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan kusoo biro, subscribe dhaha, calaamada kambaleelka furta si ay idiin soo gaaraan warar, warbixino xasaasi ah oo janalkan soo gelino. Aynu ku bilownay Xaaf iyo Khayre oo gaaray heshiisa ka kooban shan qodob. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa soo saaray go-aano wadajir ahi oo la xiriira maamulkaasi. Wadahadallo laba dhinac ah oo midhodhal laga gaaray ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta doorashada Galmudug iyo sidii loo dhammaystiri lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa ay isla garteen in Dhuusamareeb ay noqoto caasimada loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, islamarkaana hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudugba ay si buuxda uga howlgeli doonaan magaaladaasi. Falaqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobadan, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Sagawa, waxaana uu sheegay ama qodobadani ay yihiinba kuwa mirodhal ah, waxaana qodobadan ay soo baxayaan kadib markii wadahadal iyo buuq dheer kadib maalmihii lasoo dhaafayba laga waday magaalada Cadaado, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ka dhacaysa doorashada maamulka Galmudug. Hase yeeshee madaxweyne Xaaf waxa uu ogolaaday oo loo qanciyeyba inay Dhuusamareeb noqoto caasimada maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Mudug iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, 28-da bishii Juun 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wada hadallo arrimo mirodhal ah ku yeeshay magaalada Cadaado maalintii Khamiista ee taariikhdu ku beegnayd 27-kii Juun 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falaqayn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. Kow, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado. Labo, madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. Saddex, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Namber afar, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Shan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Dhammaad. Wabilaahi towfiiq.
Nin hubaysan ayaa gaari BL wuxuu ku dhex toogtay nin ganacsada ahaa. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan toogasho si la yaab leh.
Nin hubaysan geystay duleedka magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Bashiir Muuse, kaasi oo ahaa ganacsade. Marxuumka la dilay xilli uu taagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay noo sheegeen in marxuumka laga dhex toogtay gaari BL homey ah oo ku socotay wadada marta Tareedisho ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho, Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ilaa wareedyo ayaa sheegaya in la xaqiijiyay inay gacanta lagu dhigay ninkii dilkaasi geystay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay in ninka dilka geystay uu ka degay gaarigiisa islamarkaana uusan garanaynin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilkani loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ganacsade ahaa laguna dilay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ninka dila geystayba uu watay bastoolad, gaari bialahi ayuu ka dhex toogtay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan Muqdisho iyo duleedkeedaba uga dhacayay falal liddi ku ahay nabadgelyada magaalada Muqdisho, iyada oo ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadaan ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dilkani maanta dhacay ayaa waxaa si weyn looga hadal hayaa halka dilkaasi uu ka dhacay, waxaana ku cusub dhegaha shacabka Soomaaliyeed in nin saaran BL uu toogto qof kale oo gaariga shishaha ka jooga. Madaxweyne Waare ayaa digniino adag soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa digniino ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda goob qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay kuwo fidno ahi oo aanan la aqbali karin, wuxuuna sheegay inay ka hortegi doonaan dagaaladaasi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay waxgaradka beelaha dirirtu ay u dhexeyso inay joojiyaan lana kala dhex galo, wax walba oo dirirtaasi lagu joojin karana la sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa intaasi waxa uu ku daray in maamulkiisu ka xun yahay dhibaatooyinkaasi, waxaana uu ka degay sidii dagaalkaasi uu kusii socon lahaa in laga hortago. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan nawaaxiga degmada Matabaan, ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalo u dhexeeya beelo wadadega halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay ka dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashay, dhaawac oo labada dhinac soo wada gaaray. Xaaladda ayaa degan, waxaana haatan socda dadaalo nabadeed oo lagu doonayo dagaaladaasi in la hakiyo. Qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa waayihii dambe kasoo cusboonaanayay dagaalo wejiyo badan leh oo u dhexeeya maleeshiya beeleed walaalo ahi, kuwaasoo waadega halka dirirta ku dhex marto, waxaana mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay isku howleen marar badan inay dejiyaan xaaladahani kasii daraya ee dagaal beeleedyada ahi, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysteen. Kooxda Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo uu dalbaday ra-iisul wasaare Khayre. Kooxda Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa diiday inay shuruudo iyo qodobo uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intii lagu guda jiray wadahadaladii dhex maray labada dhinac. Warbaahinta Xulka Wararka ayaa arrintaasi ogaatay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dalbaday in heshiis kasta oo dhex mara dowladda iyo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay sidoo kale ku jirto in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Kheyre ayaa Ahlu Sunna u sheegay inuu doonayo in ciidamada kooxda ay kamid noqdaan militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 21aad, sida dowladdu ugu caawiyaan dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Qorshahan ayaa qeyb ka ah qorshaha guud ee wasaaraha Soomaaliya ee dib u habeynta ciidamada iyo xoreynta dalka, wuxuuna soo jeediyey in marka ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ay ku biiri doonaan ciidamada kale ee dowladda oo qaadaya howlgalka Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba, Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa diidan in ciidamada ku biiraan kuwa dowladda, waxaana la sheegay inay si ahaan doonaan ciidamo xoreed, balse ay diyaar u yihiin inay dowladda caawiyaan Haddii ay mushaar u qorto. Sida aan xogta ku helnay, Ra-isul Wasaare Kheyre ayaa uga digay Ahlu Sunna Wal-Jamaaca inuusan jiri doonin heshiis dhex mari doona iyada haddii wadahadalladan aysan miro dhalin oo ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca aan lagu soo wareejin dowladda federaalk Soomaaliya, lagana mid dhigin ciidamada ka tirsan kuwa dowladda oo dagaalada horbooda. Al-Shabaab ayaa waxa ay dileen 75 sano jir guursaday gabar iyo hooyadeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku toogteen nin 75 sano jir ahaa oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadey Manuur Khaliif iyo hooyadeed Xaawo Cabdibile. Sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab, ninkani waxaa soo dacweeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadey, isaga oo Abshir ku eedeeyey inuu gabdhahooda guursaday, hal danna uu ka lahaa xilliga uu horay hooyadeed qabay. Xasan ayaa dacwadiisa waxa uu ku sheegay in Abshir uu gabadha la tuntay, isla markaana oo meel baadiyahi kusoo nikaaxsaday weli la-aan iyadoo ahi. Abshir ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey, waxauna sheegay inuu gabadha guursaday laakiin uunan guursan hooyadeed. Sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab. Intaa kadib waxaa Abshir ku markhaati furay dadka deegaanka ahi oo la socday kiiskaasi. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in markhaatigu uu ansax yahay, sidaa darteedna ayaa waxaa lagu xukumay in falkaasi uu ku dhacay isaga oo weli og, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, halkaasi oo lagula fuliyey goobtii lagu maxkamadeeyey. Guud ahaanna warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga inta. Fadlan channelkani subscribe dhaha, kusoo bira calaamada kambaleelka furta si idiin soo gaaraan warar iyo warbixino xasaasi ay. Nabadgelyo.